قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
بسم الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
Waa kelimooyinkii yaryarka ahaa, muqtatafaadkii mawaadiic qur'aaniya mutanawica
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
oo baraarujin inaynu dib u fiirino qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey iyo mawaadiicda Allah subxaanahu wa tacaala inagala hadlay aynu u baahan.
قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Waxaynu tilmaannay qur'aanku inuu nuur yahay, inuu hanuun yahay, inuu barakaysan yahay, intabana isagaa inoo sheegay.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Adoo marka iftiin wata oo waddadii saxdahayd iyo waddadii khaldanayd lagu kala sheegay,
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
oo barakaysan, wax barakaysan gacantaada uu ku jiro, haddaad lunto ood baadiyowdo waa nasiib darro. Qur'aanku inuu hanuun yahay markii laynoo sheegay, siduu hanuun ku yahay waxay tahay waxyaalaha laga qaadanaya ka mid ah, wixii khaldan buu si toosa kuugu sheegi, wixii saxana si toosa kuugu sheegi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala sida tooska inoogu sheegay, waxyaala uu inooga digay baa jira. Wuxuu inooga digay baa jira. Waxyaaluhu inooga digay waxaa ka mid ah in aynan dadka xunxun ee xumaanta sameeya noqonin, iyagoo kalena aynaan noqonin, kuna dayanin oo aynaan waddadooda qaadin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Haddaad aayaddaa u fiirsato oo dhadhamiso oo aad dhuuxdo, cajaa'ib baad kala kulmi. Waxaan aayaddan u soo qaadanayaa, aayaddan waan dhex taagannahay haddaan Soomaalinahay, aayaddanu dhakada inaga saaran tahay, dadka inta badan bay dhalada ka saaran tahay. Sababtoo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, iyadoo mu'miniin lala soo hadlay oo la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu llah. Allah subxaana wa tacaala uu tawjiihaadkaa soo siiyey, qiyaamo la ina xusuusiyey, bay aayaddan laga daba keeno. Waxaa la yidhi: intaad taa iska hilmaantaan ha noqonina kuwii Ilaahay hilmaamay. Ya Ilaahay ma hilmaansan tahay mise waad xusuusan tahay? Yaa ikhwaanii, yaa akhawaatii, Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahaygii ina abuuray ma xusuusannahay mise waan hilmaansannahay? Waxaa laga yaabaa in badan inay tirahdo: haa, waan xusuusannahay, haa, waan xusuusannahay. Ma adoo xusuusan baad caasidaa markaa? Ila waxaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala inaan caasino. Marka inaad tidhaahdo waan hilmaamay kuu daran, inaad tidhaahdo anoo hilmaansanayn oo isgaranayoo soo jeeda baan caasiyeyna kuu daran, laba daran mid doona. Marka soo dhibaato maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaladiina, walaa takunuu, ha noqonina kuwa Allah subxaanahu wa tacaala hilmaamay.
Nasullaah, kuwa Alla hilmaamay, dikrigiisay hilmaameen, waajibkiisii bay hilmaameen, awaamirtiisii bay hilmaameen, wuxuu ka nahiyey iska daynteedii bay hilmaameen, xuduuddiisii inay ku ekoonaadaan bay hilmaameen, inay dardareen oy dambaabeen bay hilmaameen oo ka toobad keenaan. Yacnihii hilmaankii ayaa wuxuu la galay nooc kasta. Walaa takunuu kaaladiina nasullaah. Marka waxaa la inoo leeyahay Ilaahay ha hilmaamina waa maxay? Waxaa la inoo leeyahay baa lagu daba dhigo. Waxaa layna yidhi haddaad Ilaahay hilmaanto maxaa dhacaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ciqaabi masaalixdaada inuu ku hilmaansiiyo. 12-ka maantaad ordi, caawa oo dhan baad fakeri, waad rafaadi, waad galgalan, labana isu kaa qaban mayso, labana isu kaa qaban mayso. Iskuul baad ka baxday, jaamacad baad ka baxday, PhD baad haysataa, kartoon kartoon watoon baad tahay, waxba isu kaa qaban maayaan. Maxay isugu kaa qaban waayeen? Dee Ilaahay baad hilmaantay. Adduunyadan aad doonayso iyo aakharada aad u socotaba labadaba isaa iska leh. Wax khayr uusan isagu ka bixinin cidna kaa siin mayso. Ina calaynaa lalhudaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Xaggeed wax ka soo qaadi? Ma xoog baa? Maxaad ku leedahay meesha ood adigu keensatay? Adiga laftaada lagu keeno addoon ah, addoonnimadiina hilmaantay, ma baryootamaysid. Xaggeed wax ka keenaysaa? Fadhi ku dirir baad fadhidaa 12-ka maanta, qaqaqaqaqac baad leedahay. Reer hebel iyo reer hebel baad u kala abtirinaysaa, balaayaad akhrinaysaa, dadkaad isku diraysaa, odayaal beri hore naar ku gubtay hadday doonaan baad daba socotaa, balaayaad akhrinaysaa, ansaab baad ku faanaysaa, laandheeranimaad ku faanaysaa aan jirin, ya aan jirin. Waxaa laangaab gun ah qofkii naarta Ilaahay subxaana wa tacaala gala. Waxaa gob gob u dhashay ah, laandheero ah. Allah subxaana wa tacaala qofku garab siiyo adduunka, aakharana uu jannadiisa geeya, kaasaa gob ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa takunuu kaaladiina nasu llah faansaahum anfusahum. Uu naftooda masaalixdeedii iyo danteedii iyo wanaaggeedii uu hilmaansiiyey. Waxay la mid tahay falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Markay leexdeen oo ay iska tageen oo diintii Ilaahay ka leexdeen, buu Rabbi subxaana wa tacaala hoggaanka u sii daayey, iyagu doorteen. Waxay la mid tahay afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah wa adalahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa. Ha kuwa intay doorteen Ilaahay naftoodii hawo ka dhigteen, hawadoodii intay Ilaahay ka dhigteen oo raaceen, Ilaahay qalbiga ka shaabadeeyey oo dhagaha ka jufay oo qalbigii ka xidhay oo hanuunkii laga xidhay oo dhagaha laga awday oo indhahooda aan xaq ku arkaynin. Oo yaa hanuunaya qof Ilaahay baadiyeeyey? Allah subxaana wa tacaala waa inooga digay inay diinta Ilaahay aan kaga mashquulno waxay naga mashquulina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War yayna Ilaahay diintiisa, dadka iimaanka lahu iyo dikrigiisa yayna idinka mashquulinin carruurtiinna iyo maalkiinu. Qofkii arrintaasu ku dhacdo wuxuu ku dhacay khasaare aakhare iyo adduun, naf iyo maalba leh oo aan laga badbaadino, khasaare ka dambaynin buu ku dhacay buu Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Idan qodobkeenna saddexaad ama kelimadeenna afraad waxaa weeye walaa takunuu kaaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwa iyagu waa kuwa diintii Allah subxaana wa tacaala iyo daacadii nebiga iyo daacadii Allah subxaana wa tacaala ka baxay oo bannaankaa ka istaagay. Oo yaa kuu tol ah, yaa ciqaabta Alla kaa badbaadinaya? Xaggeed u socotaa? War dib aynu isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo hanuunkii iyo nuurkii iyo barakadii aan dib ugu laabanno. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalama tasliiman kathiira.